Adduunyada maxaa ugu neceb tahay, Niciimo? Haddii la idhaho adduunyada waxaa ugu nebcay qofay Majeerteen ree abti u yihiin. Why? I know you don't like us. I know you don't like MJ. Inkaar Allah kugu rido, habaryar kuumaahi, dhulku kula xatree, hay soo raadsan. Majeerteen ree abti ma kuu yihiin? Waa ku habaarayba on the spotba. Salaamu calaykum, joker miya? Haa, alla ree abtiya ii tihiin. Habaar Allah kugu rido, because I know ba inaan neceb tahay Majeerteene. My own experience, I know 80% dadka Majeerteenka dhaleen. Inkaar Allah idinku rido. Virus baa tihiin. I think waxaa u malaynaa private partyga naagaha Majeerteen virus baa ku furan anti MJ ah. Waa idin nabcahay, ree abtina idinma nihin. Naasku idin qabay, dhulku idinla xadreey. Hay soo raadsanina, hay baranina, habaryar idin maahay, habaar idinku dhac. Waxa Majeerteen ree abti u yihiin oo dhan Allah dhulka idinla gooyo. Na dhaafa, na dhaafa.
Waryaa, aan iri markaa highway saaranahay, magacayga markaa maqlay inaa Majeerteenahay soo xasuustay. Intaa buul oo farsameeya laba ragcac tukada naagtii tiri aan. That's how much aad fadhigiisa u gaaray. Markaasa hadda ani comment igu ceynaysiin. Sa idin jeclaanaa marka noloshayda dhan intaa idiin huraa TikTok idiin soo dhex fadhiisaan naaga aan meeqaamkayga ahayn. Waryaa, naaga kala qaadana anigoo idin difaaca. Abaalkayga waxaa ka dhigteen inay comment iigu soo caysiin. Shit.
Waa ku haynaa abaalkaaga. Waa runteed wallaahi, waxay sheegaysa oo dhan waa runteed, laakiin dee yaa afkooda hayn kara dadkan mugdiga kasoo wax kasoo qoraya?
Dadkan waxaa waaye dadkan bedeshto dadka saa commonka loogu jafi jiro, dadka laisku balamiyo.
Waa qalad, waa qalad. Horta Gudo inay hooyadiis caydo qalad weyn waaye, ayadana inuu ilmaheeda caayo qalad weyn ahayd. Labadooda inay iscaayaanaba totally qaladaba. Laba qof oo ilmaadeera oo TikTok isla jooga inay isku muuqdaanaaba edab darra ahba. Marka hore ina iska qabana ahayd oo saxaro qori dheera laysaga tiraay. Labadii qof oo ugu horreeyay Majeerteenoo mayg isku qaadata in marka hore far dheer lagu xirxiray xarig oo la kontaroolo, la dhaho joojiya, wow, in la dhahay ahayd. Marka hadda sheekada faray kala baxda, labadan yaryaroo hadda isku dhegana in la kala canaanto waay, laakiin ma qabno waaye arag, ma qabno nabadoon, ma qabno TikTok odayaal iyo dad wax dad kala dhex gala ma joogaan. Hadda Jabre inta la waco la canaanto, Hudo la waco la canaanto, WhatsApp laisugu keeno, la heshiisiyaa, hore u socda la dhihi karaa, laakiin ma qabno dadkii saas samayn lahaa. We need people oo nabadoona ah oo isxilqaama oo WhatsAppka isugu taga oo labadii dhalinyaro isqabsataba dee meeshoodaas meeting ku galaan. Hadda dadkan giftarada Majeerteen giftiyada u qaybiya dhalinyarta, waxaan dhihi lahaa intaa gifti u qaybinaysaa heshiisiya un, buuqan iyo hanaga dhamaadaba. Dhalinyarta Majeerteen hadda fiiri, Khaalid iyo Jabra islama hadlaan. Khaalid iyo Tigay islama hadlaan sidaa umalaynaa. Hebel iyo hebel islama hadlaan. Yaa isla hadla marka? Dhalinyarta Majeertaan Jabra iyo Khaalid ma isla hadlayaan, Jabra iyo hebel islama hadlayaan. Dhalinyarta Majeerteenka qolalay ku kala xiran yihiin. Samiir iyo ma isla hadlaan, waa laba nin oo reemahada. Samiir iyo Khaalid Mulla islama hadlaan. Marka waxaa la rabaa dhalinyarta Majeerteen oo qolalka ku kala xirxiran, waa laydin sixray, Qur'aan intaa akhrisataan oo WhatsApp isugu imaataan, bal adinku heshiiyo, hal qoloo weyn soo furto. Marka waxaa la dhahay walaale isnecebaa la dhahay xabaalo badiyooyin, walaale isjecelna xoolo badiyooyin. Maanta Majeerteen hadduu isku duubnaado, powerkiisa aniga ma qiyaasi karo Soomaali. I think powerkiisa international iska celin karnaaba adduunkoo dhan against us hadday noqoto xataa we can defend, because maskaxda Soomaali waa anaga, waxtarka Soomaali waa anaga, dhaqaalaha Soomaali waa anaga, siyaasadda Soomaali waa anaga, hantida Soomaali waa anaga, everything anaga, anaga, anaga waay. You think haddaan united noqono oo aan isku duubnaan lahayn, adduunkan bedeli lahayn. We can change people and we can change us. Annagana waa isbedeli karnaa, waddankeenana waa bedeli karnaa. Maxaa loo waayay dad nabadoonno ah oo tolka ah oo kala hadla dhalinyarada, isku keena, heshiisiiya horumarka gabdhaha, businessyada isku keena, accounti samaysta, saving samaysta, kooda xanuunsan caawiya, dadkan daaqadaha ka laalaado Majeerteena ahay, luga iga jabtay dhahaya soo wada aruuriya? Maxaa loo waayay qof leader ah oo hoggaan idiin noqda oo aa ogolaataan ama wax ogolaan kartaan? Waa ma inaa isku baaba'daan? Hadda waa kaasa ukuntiiniya iscaynaysa. Jabra waa futurekeeni, waa Jabra, he is our future, because fiiri how talent uu yahay, fiiriya how kartiduu leeyahay, fiiriya suu wax u kala maamulayo, fiiriya. He is our leader. Waa qofkii aan tomorrow, waa future childrenkeen, waa caruurteeni futureka. Waa Hudo kartideeda iyo sida ay tahay fiiri, intay follow haysata fiiri, waa caruurteena futureka.
Kuweeni millionska haystayaan baabi'inaynaa. We wanna destroy them. Soomaali oo dhanaa garuumo noo wata, annagina annagaa garuumo isku wadanaa. Fiiri, annaga dhexdeena garuumaa isku wadanaa, Soomaali oo dhanna Majeerteena garuum u wadataa, annagina annagaa garuumo isku wadanaa. Marka annaga qof inuu isdilo Soomaali horta sugaan dhameeye, war sugaan dhameeye. Waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya iyo dhegeysta walaalayaalow, qof isdili rabo bridge ka boodaayo haddaa xabad ku dhufatay doesn't make sense. Soomaaliya garuumada iska dhiga, because annagaaba isbaabi'inoonaba. Why amnaga haddaa idinka dhan garuumo noo wadatiin, annagina garuuna isku wadanaa, qabiil qabiilaa isugu wadanaa, laf laf. Cismaan Maxamuud Cumar Maxamuud uu wataa, Cumar Maxamuud Ciise Maxamuud uu wataa, Ciise Maxamuud Cumar Maxamuud uu wataa, Cabdiraxiim Ibraahim wuxuu u wataa Maxamuud Saleebaan, Cali Ibraahim iyo Cabdalle Ibraahim waxay u wataan Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan iyo Cali Ibraahim iyo Cabdalle Ibraahim ay garuun u wataan. Annagaa isku wadana, maxaaba marka isku lugoynaysid walaal? Qof isdili rabo bridge ka boodaayo.
Oh, we are safe. Adna safe aan nahay, annaga safe aan nahay.
Qof isdili rabo bridge, walaal, maya de Cali Saleebaan waa Saleebaan, Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan waa Cali Saleebaan. Teeda kale inay nabadoon noqdaan.
Ay dhexgelin.
Maya, Cali Saleebaan inay nabadoon noqdaan ma ogiye, oo wax kala maslaxaan ma ogiye. Cali Saleebaan waa meesha keliyaan ka noolnahay. Cali Taajir inay wax kala maslaxaan ma ogiye, weligay maba arkin qof Cali Saleebaana oo qof kaloo Majeerteena caynayo qol soo furta. Noloshaydii indhama saarin, been man sheega, creditkaas meeluu idin yaal. Weligay ma arag wallahi qof Cali Saleebaan qol furay oo caynayo
Muslim aaladan way jooga.
For my life ma arkin.
Jooga wiilasha dhan way jooga caawa.
Calaa kulli xaal, hadalka lama dhamaysan karee, qalindaara meeshaan ka socda, laakiin waxaa idiin sheegaa, Majeerteen oo isku duubnaada, dib isugu noqda, isku tashta. Futurekeeni waaye wiilashaan aa baabi'inaysaan oo wiilkan yar oo garuunka loo wada wato oo jabra'ana waa futurekiini, gabadhan hudaana futurekiini waa dhalinyartiini milyan milyan ka haysatay oo platformnadooda aa ku dagaaltegi lahaydeen ayaa rabtaan inaad destroy garaysaan. Adinkii baa dab isku shidaay. Marka naag gurigeedii dab iyo gaas u wadata, dee qofkii gaas iyo dab kusoo raadiyey asaaba qaldan, because asaaba qofkan gubaya. Maxaa criminal isku gelinay? Soomaaliya waxba crime ha isgelinina, dembi ha isgelinina. Cidda ayadaaba isgubaysaba, iska suga intay isgubayaan. Waana ka baxay.
Adduunyada maxaa ugu neceb tahay, Naciimo? Haddii la idhaho adduunyada waxaa ugu nebcay qofay Majeerteen ree abti u yihiin. Why? I know you don't like us. I know you don't like MJ. Inkaar Allah kugu rido, habaryar kuumaayi dhulku kula xatree, ha soo raadsan. Majeerteen ree abti ma kuu yihiin? Waa ku habaarayba on the spotba. Salaamu calaykum, Joker miya? Haa, alla ree abtiya ii tihiin.
Waryaaya kaalaya, waa idin salaamay. Maxay ahayd su-aashaa kasoo jawaaba dadka reeabtiga loo yahay? Maxay ahayd oo Majeerteeku reeabtiga u yihiin? Naciimo Jokerta habaar 2026-ka waa layn habaara. Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa habaryartiila bisi kale kaga qabtay aniga, wallaahi bilaa. Markaa xagga iyo xagga iyo xagga fiirsho, kuwa badan oo reeabti loo yaho oo aqaano oo waxaa jira, bismillahi raxmaan raxiim, wallaahi siday sheegayso adduunka reeabtigood u neceb. Laakiin ma ahan keliya Majeerteen, kuwo badan waxaa arkaa ilmaha reeabtiga loo yahay badanaa markay reeabtigood weliba la koraan, reeabtigood bay necab yihiin. Kuwo badan baa arkay. Ma ahan dee qabiil keliya, ciyaalka Soomaalida oo dhan oo reeabtigood la nool reeabtigood ma jeclo. Waxay markasta ka jecel yihiin ree adeerkood oo ka maqan. Laakiin ma aqaan ciyaalka ree adeerkood la koray ree abtigood siday ku yihiin. Marka idinku dadka ree abtiga loo yahay oo dhan oo ree abtiga dee kala fog haystaan, anigu ree abti ma haysto, ma ogtahay, iska dhal, iska dhal, iska dhal baa ahay. Dadka ree abtiga loo yahay bal sheega, run miyaa idinka sheegaysaa Nacima Joker? Ma runbaa? Ma nacabtiin ree abtigiina? Ma jeerteen keliya maaha, qolo kastoo ree abti loo yahay, mise waa beena Naciimo hal qof bay intay ka aragtay oo ay nacab tahay bayna kula dul dhacday? Su-aashaas kasoo jawaaba, idinkaa la rabaa inaad kasoo jawaabtaan. Dadka kaleetase ciyaalka aad aragteen oo reabtiga weli Majeerteenka u yihiin, dadka kaleeto ra'yigiini waa iniise, ra'yigiina idinku nala wadaaga. Aniga ree abti horta ma bali, laakiin adduunka waxaan u jeclaan lahaa ree abti inaan leehay. Dadka ree abtiga le, aniga waxaa tagana ree abti waxaa loo u yaqaana dee Hawiye iyo Daarood markay ku dhaleen, Isaaq iyo Daarood oo kaleeto, Isaaq iyo Hawiye oo kaleeto, Dir iyo Daarood oo kaleeto, kaasoo kale ree abti la dhahaa, mogtahay? Ree abti saasoo qof kale waaba aniga waxaan qofka dunida ugu fiican baaba aaminsanahay. Weligay yaraantayda waxaa arki jira gabdha adirisanahay baa waxay soo aadi jiray ree abti baa waxa u ahaa Muqdisho iyo meelka ree abtigood meelahaas deganaa, markaas aadi jireen ree abtigeen baa aadayna. Inaan ree abti yeesha adduunka u jeclaan jiray. Marka ree abtiga waa wax macaan oo qurux badan, qofku inuu ree abti leeyahay oo uu ku faani karo oo meel kale tegi karo oo meel kale laga soo dhaweyn karo aan meesha gurigoodii ahayn. Bal idinku commentiga nagala wadaaga, ree abtigaas u aragtaa? Dadka ree abtigale baa ka hadlaya.